Kulan siyaasadeed u dhexeeya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madasha samati bixinta Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu wadaa in maanta uu ka furmo gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgeli doona xubnaha ugu waaweyn madasha samati bixinta Soomaaliyeed oo uu ugu yeeray madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyaga oo ka wada hadli doona xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka taagan iyo arrimaha doorashooyinka 2026. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in labada dhinac ay si gaar ah isaga xog wareysan doonaan xaaladda guud ee dalka iyo tillaabooyinka ay tahay in ay qaadaan, maadaama ay ka soo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya ee hoggaan u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Sida aan xog ku ogaanay, shirka ayaa hordhac u ah mid kale oo weyn oo la filayo in ay yeeshaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kaas oo looga hadli doono xaaladda cakiran ee waqti xaadirkani ee ku jirta Soomaaliya. Dhinacyada hadda iskugu tegay magaalada Nairobi ayaa go'aamin doona maalinta uu dhici doono shirweynahaasi oo la qorsheynayo ka hor 20-ka bishani Juun in uu ka qabsoomo magaalada Kismaayo amaba Garowe, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Kulankani ayaa ah mid liddi ku ah shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo gogol u fidiyey mucaaradka iyo madax goboleedyada, taas oo la filayo in ay qabsoonto wixii ka dambeeyo 15-ka Juun, iyada oo la tashi laga samayn doono xaaladda dalka oo ku jira waqti xaadirkani iyo doorashada qof iyo codka ee la aadi doono sanadda soo socoto 2026. Mucaaradka ayaa horay Muqdisho ugu qabsaday shirweyne ballaaran oo ay ku dhiseen madal ay ugu magac dareen samata bixinta Soomaaliyeed si ay ugu wajahaan Villa Soomaaliya oo weli ku adkaysanaysa qorshaheeda ku aadan sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho qof iyo coda. Waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ee mucaaradka iyo labada maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyaga oo maalmo ka hor Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay heshiis ku gaareen magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, kadib muddo ay kala maqnaayeen labadan hogaamiye ee waqti xaadirkani la dagaalsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Labada hogaamiye ayaa heshiis isfahan ah waxa ay ka gaareen khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii Soomaaliya. Tan iyo 2022-dii ilaa iyo hadda ayay dagaalsanayeen labadan maamul goboleed ee hogaaminayaan ee kala hogaaminayo Puntland iyo Jubbaland, kadib kulamo gaar ah oo ay ku yeesheen gudaha Imaaraadka. Waxa ayna hadda ku ballameen in mar kale ay isla jaanqaadi doonaan, maadaama ay mar labaadi isku keentay duruuf isku mid ah oo ka soo wajahayso dhinaca dowladda dhexe ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu hogaaminayo. Waxaa kale oo labada madaxweyne ay isku raaceen in ay xoojiyaan wada shaqaynta labada maamul iyo in ay mowqif midaysan ay ka yeeshaan xaaladda siyaasadeed ee dalka waqti xaadirkani uu ku jiro. Si kastaba ahaatee, waxaa heshiiskani dhexdhexaadiyey dowladda Imaaraadka Carabta oo ay in dhowaan ah faragelin qaawan ka waday gudaha Soomaaliya, taasi oo labada dhinac u sahlanaynayso in ay iska kaashadaan danaha Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa 15-ka maalmaha nagu soo wajahaan isbuuca xigo ayuu doonayaa inuu mucaaradka oo la kulmo si ay uga wada hadlaan doorashada qof iyo codka ay ka dhici doonto Soomaaliya iyo deegaanada ku xindaaban. Hase yeeshee, mucaaradka ayaa ka biyadiisan doorashada la doonayo in ay ka dhacdo Soomaaliya, maadaama ayaga ay doonayaan in la aado teendhada. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ka biyadiisan arrimahaasi, waxa uuna meel cad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo fariinta shacabka ugu diray in la aadi doono doorasho qof iyo coda. Haddii aan doorasho qof iyo cod la aadinna lama aadi doono Villa Soomaaliya ayuu madaxweynaha, lama aadi doono teendhada ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Hase yeeshee mucaaradka ayaa ka biyadiisan waqti xaadirkani laba maamul oo in dhowaan ah la dagaalsanaa dowladda federaalk Soomaaliya ayay mucaaradka dib u helayaan. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa dib isku helay, waxayna la jaan qaadi doonaan mucaaradka magaalada Muqdisho waqti xaadirkani ololaha ka wado in la aado teendhada. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa diidan in la aado teendhada oo la aado doorasho qof iyo cod ah, shacabkana gacmaha loo geliyo codkooda si ay ayagu soo doortaan cidda ay doonayaan si ay ula xisaabtamaan. Soomaaliya in badan ayaa lagu soo dooranayay wadamo kala duwan iyo teendhada. Hase yeeshee waqti xaadirkani waxaa la doonayaa in shacabka Soomaaliyeed dib loogu celiyo doorashada qof iyo codka si ay u soo doortaan madaxweynahooda iyo cidda ay ayaga ay doonayaan in ay u dhiibtaan xilka Soomaaliya. Dhanka kale, mucaaradka ayaa ka biyadiisan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, waxa ayna waqti xaadirkani ay isku fahmeen in Xasan Sheekh Maxamuudi wax kasta oo bannaanka keeno in ay ka biyadiidaan ilaa ay kursiga dhexda laga soo dhigo oo yiraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi kursiga waa kanaa, teendhadii ayaan aadaynaa, soo diyaar garooba. Laakiin sida looga dhaadhici lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo go'aankiisa siduu isku bedeli doono lama oga ilaa ay haddeertaan, laakiin wixii kusoo siyaado amuurahani waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu eebbaweyne raalli ka noqdo.